Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan u wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastuu aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiinsoo gudbiyo war deg deg ah iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamo la sheegay in ay si gaar uga amar qaadanayeen wasiir madaxaana furan iyo ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay qaarkood oo is uruursaday ayaa la sheegay in ay u jihaysteen dhinaca ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen, waxaana laga cabsi qabaa in ay ciidamadaasi isku biiraan. Ku dhowaad 27 askari oo ay saaran yihiin ama ay markaasi la socdaan gaadiid dagaal ayaa ka baxay Buurhakaba iyo bannaanka Awdiinle, waxayna u jihaysteen dhinacaas iyo Bardaale, siday hadda wararku tilmaamayaan. Ciidankaas waxaa laga cabsi qabaa inay toos ugu biiraan ciidanka Koonfur Galbeed ee garabka Cabdicasiis Lafta Gareen, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka la helayo. Dhammaan ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ballantii looga baxay, heshiisyo la rabay in lagu soo xergeliyay ciidamadaasina waa ay fashilmeen, waxaana hadda xoga aan helayna ay tilmaamayaan in ciidamadaasi badbaadada Koonfur Galbeed la magacbaxay ee garabka siinayay milatariga Soomaaliya ee soo galay magaalada Baydhabo ay hadda iyaga laftirkoodu taagan yihiin meel cidlo ah oo ay bannaanka kusoo dhaceen. Muuqaalo aan goordhow helay ayaa waxay muujinayaan boqolaal askari oo hubeysan oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay deegaano hoos yimaada magaalada Bardaale iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhaba, waxayna rabaan inay mar kale fuliyaan weeraro culus oo ka dhan ahaa ciidanka uu hogaamiyo ama ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba. Rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed garabkooda ku sugan dhinacaasi magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ii sheegeen in ay toos ugu biirayaan garabka Lafta Gareen haddii aan la helin xal deg deg ah oo aan sheekadooda lasoo faragelin. Baydhabo xaaladeedu waxaad moodaa in ay tahay mid foolanaysa oo amni darro xooggan uu ka jiro. Dhowaan ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed waxay fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu dilay labadii sargaal ee ugu sarreeyey guutada 60aad ee ciidanka milatariga Soomaaliya. Taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad ayaa hal gub lagu khaarijiyey, waxaana howlgalkaasi ku guuleystay oo dilay raggaasi ciidanka gaarka ah ee booliiska Koonfur Galbeed. Warar 24kii saac ee lasoo dhaafay soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in magaalada Baydhabo sidoo kale ay ka jirto cabsi xoogan oo ku saabsan in dagaalo foolka fool ah magaalada ay ka dhacaan, iyada oo rag saraakiil ah oo aan la hadalnay ay inoo sheegeen in ay hadda gacanta ku dhigi doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku yihiin xasiloonida. Laakiin Baydhabo markii aad joogtid, shacabka magaalada Baydhabo waxay si cad kugu sheegayaan oo weliba aan la laabasho lahayn inay taageersan yihiin booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana xogtaa la helayo ay tilmaamaysaa in marba markaa ka dambeysa laga cabsi qabo in ay xaaladdu faraha ka baxdo oo la arko isku dhacyo ciidan oo aada u weyn, sida ay tilmaamayaan xogaha aan helayno oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay soo baxayay. Rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed garabka horey Buurhakaba ugu sugnaa ayaa dhankooda laga soo xigtay walaaca iyo walbahaarka ay ka qabaan in markan ay xaaladdu faraha ka baxdo oo ay toos ugu biiraan dhinacaas iyo ciidanka Lafta Gareen. Dhinaca kale, ciidamada Etoobiya ee sektarka koowaad ku leh dhinaca Shaati Guduud, waa garoonka diyaaradaha Baydhabo ayaa rag saraakiil ah oo milatariga Soomaaliya ka tirsan waxay xalay booqdeen saldhigyadaasi, waxayna ciidamada Etoobiya si cad u diideen inay ku lug lahaadaan ficilada kasoo cusboonaaday Baydhabo. Waxay sheegeen ciidamada Etoobiya in iyaga shaqadoodu ay tahay inay ilaaliyaan garoonka diyaaradaha, xarunta Villa Baydhaba ee madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha muhiimka ah sida wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, laakiin aysan hadda shaqadoodu ahayn inay la dagaalamaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Tanna waxay noqotay dhabarjabin xooggan oo lagu sameeyey milatariga Soomaaliya oo rabay in ciidamada Etoobiya ay u adeegsadaan dagaalo foolka fool ah oo halkaasi ka dhaca. Dabcan qorshahaasi oo hadda u eg mid fashilmay islamarkaana ah mid dhicisoobay, sidaan hadda xogta ku hayana qorshahaasi dabcan waa uu fashilmay. Si walbaba haatee, dadka odarasa arrimaha siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in Lafta Gareen ciidamadiisu ay yihiin weli ciidamo dagaalami kara, islamarkaana weerar fulin kara, dabcan xilligii loo baahdana qaadi kara tallaabooyin lagu wiiqayo cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wasiirkii hore ee amniga Koonfur Galbeed uu dhowaan sheegay inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah Oo ay kula dagaalamayaan cid walbo ay u arkaan inay caqabad ku tahay nabadda iyo xasiloonida Koonfur Galbeed.